Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan dhexda kaga dhacay ciyaar sanado soo socota uusan ka warqabin, isaguna looga baahan yahay in uu ciyaar cajiiba la yimaado si uu u badbaado. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay marayaan cawaaqib weyn oo saameyn doona mustaqbalkooda siyaasadeed. Fashilada isdabajooga ah ee soo baxay ee ku wajahan midooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa laba kursi oo miisaan waaweyn ku leh siyaasadda oo go'aamin doona mustaqbalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddigu ma ka bixi doonaa tijaabadan hordhaca ee hadda hortaal? Sidoo kale waxa aanu idiin soo gudbin doonaa midooda musharaxiinta oo kulankoodii ugu dambeeya ka yeelanaya in ay xiriirka u jaraan Rooble, iyagoo tijaabooyinna sidoo kale sameynaya. Cudurka cusub ee dunida ka curtay ee koronaha bedelay muxuu yahay? Miyuu ka halis badan yahay koronihii kala xirxiray dunida muddo sanooyina? Warbixin iyo weliba xogo cudurkaas laga helayo oo ay khubaro soo ogaadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan ee soo dhowaada. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabe, xiriirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta ayaa gaaray heerkii ugu hooseysay kadib qaabka loo maamulay doorashada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka bilaabatay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Musharaxiinta waxay ku eedeynayaan inuu sii wado doorashada la boobayo halkii ay ka sugayeen in la hakiyo, islamarkaana uu bogaadiyey boobka doorashada. Waxaana ay si cad markii ugu horreysay wadajir u soo saareen go'aan ay cambaareynayaan kaalinta Rooble ee doorashada oo ay ku dhaliilayaan in ay gaabis tahay. Midooda oo la saftay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana xubno ka mid ah ay si xoog leh isugu khilaafeen qoraallo ay soo saari lahaayeen in lagu xuso magaciisa iyo in kale, ayaa hadda si toos ah eedeemo ugu jeedinaya ra-iisul wasaaraha. Qoraaladooda ugu dambeeyey ayaan laga dheehanayay hanjabaadda midooda musharaxiinta ah inaysan aqoonsan doonin doorashada golaha shacabka ee socota iyo in maamul kale ay dhisi doonaan ayaan la ogeyn halka ay gaari doonto, iyadoo qaarkood aysan qabin go'aanadaasi. Rooble iyo guddiyada doorashada ayaa ugu dambeyn hadda lagu tijaabinayaa in tallaabo ay ka qaadi karaan guddiyada maamul goboleeda ee leh khaladaadka doorasho oo awoodiisa u adeegsan karo in go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka ay ka gaari doonaan lixda kursi dacwaddu ee ka taal. Kuwooda ugu culus waa Hob 67 oo uu kusoo baxay Yaasiin Farey iyo Hob 103 ee laga dhacay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa wajahaya tijaabo adag oo xaqiijin karta wax dhab ahaan guddiga uu yahay ama uu isaga fogeyn karo xiriirka la rumaysan yahay in uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa horyaal cabashooyin badan oo ku aadan kuraas la boobay, hase yeeshee waxaa si gaar ah isha loogu hayaa laba kursi oo miisaan culus oo go'aan qaadashadooda aysan fududeen. Labadaasi kursi waa Hob 67 iyo 103. Midka koowaad waa kii loo boobay taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey, kan labaadna waa kii laga boobay Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Sida loo maareeyey labada kursi waxa ay caddeen u noqdeen awoodda madaxweyne Farmaajo iyo sida uu gacanta ugu hayo inta badan maamulka doorashada. Yaasiin Farey waa nin uu watay, Jawaarina waa nin ay ka goneed inuu meesha ka saaro. Hadda guddiga doorashada waxaa hortaala su-aal adag: ma wuxuu isku xaqiijin doonaa inuu hoos tago Villa Soomaaliya sida markii horeba la rumaysanaa, mise waxa uu caddeyn doonaa inuu yahay guddi madax bannaan? Haddii guddiga xalinta khilaafaadka ay waxba kama jiraan ka soo qaadaan cabashooyinka laga gudbiyey labadan kursi, waxay caddeyn u noqon doontaa inuusan jirin guddi xalin khilaafeed, balse musharaxiinta, xildhibaan in iyo odayaasha beelaha ay la macaamilayaan guddi hoostaga Villa Soomaaliya, mana dhici doonto in mar dambe cabasho loo gudbiyo. Balse haddii guddiga uu soo diido labadii doorasho ee kuraasta Hob 67 iyo 103, waxay dib u hagaajin kartaa magaca iyo sumcadda guddiga, waxaanay kalsooni badan siin kartaa musharaxiin iyo qabaa'il badan. Guddiga waxuu horey u lumiyey kalsooni badan kadib markii uu ansixiyey kursigii uu sida cad u boobay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Su-aasha hadda waxay tahay, guddiga dib ma u soo celin doonaa kalsoonidii luntay, mise waxa uu daaqada ka tuuri doonaa inta yar ee u hartay? Ma ahan go'aan ay sahlan tahay in ay xubnaha guddigan qaataan, sababtoo ah waxaa horyaal ma ahan oo keliya inay laba kursi go'aamiyaan, balse waa inay diyaar u yihiin in ay ka tagaan kumanaanka dollar ee xubnaha guddiga laga siiyo Villa Soomaaliya, iyagoo ilaashanaya damiirkooda, dalkana ka badbaadinaya dagaala sokeeye. Wararka qaar waxay sheegayaan in suuragal ay tahay in guddiga uu ansixiyo kursiga Yaasiin Farey, balse uu diido kursiga Jawaari, maadaama kan koowaad uu muhiim u yahay Farmaajo iyo Fahad. Sidoo kale miisaanka siyaasadeed ee Jawaari waxa uu soo jeediyey indhaha beesha caalamka. Sidaa daraaddeed hala yaabin haddii arrintan lagu dhammeeyo hal iyo hal, balse taas sooma celin doonto wax kalsooni ah, inkasta oo dadka aan fahamsaneyn ciyaaraha siyaasadeed lagu qaldi karo qaabka ay guddigu wax wadaan.
Midooda Musharaxiinta waxa ay hadda marayaan cawaaqib weyn oo saameyn doona mustaqbalkooda siyaasadeed. Waxaan idiin soo gudbinaynaa tallaabooyinka u furan in ay sameeyaan Midooda Musharaxiinta. Maalintii Khamiistii ayna dhaaftay waxaa shir jaraa'id qabtay golaha mucaaradka ku midoobay magaca Midooda Musharaxiinta. Shirkaas golahu waxa uu ku sheegay in wax lagu sheego doorashada dalka ka socda ay horseedi doonto burbur baaxad leh iyo cawaaqib xun oo laga soo kaban waayo. Sidoo kale golahu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan shirarka dhexdooda ah si ay uga arrinsadaan qaabkii lagu badbaadin lahaa dalka, taas oo muuqatay ama loo fasiran karay waxaan dhisaynaa awood kale oo garab socota midda sharciga ah ee dalku leeyahay. Haddaba warbixintan waxa aanu ku eegi doonnaa saddex qodob oo kale ah: cabashada Midooda Musharaxiinta maxaa ka run ah, yaase mas-uuliyaddeeda leh? Laba, maxay noqonayaan tallaabooyinka u furan oo ay qaadi karaan, iyo maxay dantooda iyo midda dalkuba ku jirta? Aan ku hormarna midda koowaad, maxaa ka run ah cabashada mucaaradka? Waxaa muran iyo mugdi toona uusan ku jirin in wax dalka ka socda ee soo bilowday maalintii la doortay Senatar Fartaag iyo Iftin Baasto aysan doorasho ahayn, ay yihiin xulasho, xulasho aan loo sinnayn, cidda aan ka ahayn midda xulaysa aysan fikir iyo ficil kale toona ka dhiiban karin cid kale. Waa nooc aan horay Soomaaliya u soo marin, in dib loo arkana aysan fududeen. Kama wado musuq maasuq noocaani ah, doorashooyinkii hore ma dhici jirin. Hubaashi boobkii dhacay doorashadii 2016 kan hadda socda waa uu ka xumaa, oo taasi kursi keliya lama boobine, maal fara badan ayaa la kala boobay, kuraasta qaarna dhiig ayaaba loo daadiyey. Madaxdii markaas talada haysay ma aysan reeban awood iyo xirfad ay wax ku boobi kareen, ciddii ay rabeenna ay ku soo saaran kareen. Waxaase hadda inagu cusub waa dhibyaraanta wixii la doono loo marsanayo iyadoon qarash ku bixin, dad aan xabsi loo taxaabin, cid aan la toogan. Waxaa muuqata awood xooggan oo aan la loodin karin in ay gacanta ku hayso kuraasta labada aqal, sidii in ay doonaan ugu takrifali lahaayeen. Sidaa daraaddeed in mucaaradku ay af labadii yeero la yaab ma leh. Waxaase isweydiin mudan, sidee ku dhacday in awood intaas la eg dhowr qof maruuqsato, cid joojin kartaana aysan jirin? Imaanshaha arrintan dad badan oo ku eedaysan ayay kow ka yihiin golaha hadda ka cabanaya. Waxaa la dhihi karaa afar qolo oo ku dadaashay marar kala duwan in ay waxa ay doonayaan helaan ayaa haadaan ka tuuray doorashadii. Afartaas waa beesha caalamka, labada mataanood ee Deni iyo Axmed Madoobe, Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kaalintiisa siyaasadeed ee dalka waxa ay kasoo hanaqaaday 17-kii Sebteembar 2020, markaas oo loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir heshiis doorasho 17-kii Sebteembar 2020. 6 maalmood kadib oo ku beegnay 23-kii Sebteembar 2020 ayuu codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka. Kadibna waxa uu soo dhisay xukuumad 90% ah tii ra-iisul wasaare isaga ka horeeyey ee Khayre oo ay rideen xildhibaanada golaha shacabka. Waajibkii saarnaa ilaa iyo haddana saaran, islamarkaana ay baarlamaanka iyo codka kalsoonida ku siiyeen Rooble iyo xukuumaddiisa, ayaa ahaa qabashada doorasho, taas oo uusan qayb ka ahayn madaxdii gaartay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo isaga ka horreeyey. Kadib iskuday muddo kororsi dhiig badan uu ku daatay oo ay xildhibaanada golaha shacabku u sameeyeen dowladda Soomaaliya, ayaa bishii Mey ee sanadkan 2021 Farmaajo ku wareejiyey awoodda doorashada baarlamaanka hortiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Jiitin iyo cagajid dheer kadib iyo weliba is-hortaag dadban oo lagu sameeyey gudashada waajibaadkiisa doorashada, ayaa Rooble waxaa la gudboon hadda inuu kala doorto laba arrin oo waaweyn oo horyaal. Tan koowaad, Rooble waxa uu si walakac ah ugu indhasaabtay kiiskii Ikraan Tahliil, dhalinyaradii Eritrea loo qaaday meesha ay ku dambeeyeen iyo hubinta hufnaanta doorashada dalka socota, waxaana sabab uu uga dhigay si ay doorashada oo waajibkiisa koowaad u socoto oo aysan ula kulmin carqalad Villa Soomaaliya uga timaada ayuu u doortay qodobkaasi koowaad. Midda labaad, ra-iisul wasaare Roble inuu guto dhammaan waajibaadkii dastuuriga ah ee laga rabay oo ay ugu horeeyaan cadaalad uhelidda sargaalad Ikraan Tahliil, raadinta dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, islamarkaana uu ka tanaasulo dadejinta doorashada. Haddii uu qodobkan labaad qaato, waxaa caqabad weyn uga imaanaysa Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa dowlad goboleedyada qaar, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo hay-adaha kale ee dowladeed ee hoostaga madaxweynaha Soomaaliya. Mustaqbalkiisa siyaasadeed waa ay u run tahay, balse saaxiibadiis Villa Soomaaliya ku jira ayay ku kala.
Tegayaan doorashada dalkana carqalada Villa Soomaaliya ka dhan ah ayay la kulmaysaa haddii uu ku dhaqaaqo arrintan labaad oo uu isagu si toos ah u tanaasulo. Omicron oo ah nooc cusub oo xanuunka coronavirus ah ayaa si xawli ah ugu sii faafaya qaaradda weyn ee Yurub, maalmo kadib markii saynisyahano u dhashay waddanka Koonfur Afrika ay halistiisa soo bandhigeen. Walaac ayuu ku abuuray dowlado badan oo dunida cudurkan cusub oo korona bedelaya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa Sabtidii adkaysay shuruucda ka hortagga xanuunkan, iyada oo tijaabo caafimaad ka qaadi doonta dadka soo gelaya xuduudaheeda, kadib markii UK laga helay laba kiis. Kiisaska cusub ayaa sidoo kale Sabtidii laga xaqiijiyey Jarmalka, Talyaaniga, iyadoo Beljimka iyo Israa'iil iyo Hong Kong ay sidoo kale xaqiijiyeen in xanuunkan cusub laga helay dadka safarka ah. Gudaha Maraykankana, khabiir cudurrada faafa ku takhasusay uguna sarreeya dowladda waddankaas ayaa sheegay in uusan la yaabi doonin haddii nuucan cusub ee COVID-19 ee loogu magacdaray Omicron uu horeyba ugu sugnaa Maraykanka. Weli ma aynan arag xanuunkan, laakiin marka uu jiro virus muujinaya heerkan gudbinta ah, xilli kasta ayuu meel kasta gaari karaa, ayuu yidhi khabiirkan. Waxaa sidoo kale jirta in xanuunkan uu awood u yeesho in uu adkaysto tallaalka COVID-19. Walaaca laga qabo in mar kale dunida dib ugu noqoto xayiraadihii ka hortagga xanuunkan ayaa isna isa soo taraya. Markana waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan dacwad lagu soo oogay haweeney dabqabad siisay hotel karantiil oo dunida meel ka mid ah ku yaal. Waxa uu ku yaalaa Australia. Haweeneydan oo 31 sano jir ah kuna nool dalka Australia ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta gubid kadib markii ay dabqabad siisay qayb ka mid ah hotelka karantiilka coronavirus ee ku yaal waddankaasi. Siday ku warantay saxaafadda maxalliga ah, haweeneyda ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay dab ku shiday sariir hoosteeda oo ku taalay qol ay la wadaagtay laba carruur ah oo subaxnimadii Axadda. In ka badan 160 qof ayaa la daadgureeyey gudaha dhismaha hotelka, iyadoo dabku uu qabsaday hotelka oo lagu magacaabo Pacific, kaas oo ka kooban 11 dabaq, balse ma jiro cid waxyeello ay soo gaartay. Tallabadan ayaa waxay timid kadib markii Australia ay xaqiijisay laba kiis oo ah nooca cusub ee safmarka coronaviruska cusub ee dunida ku soo kordhay. Omicron waxaa markii ugu horreysay soo warisay Koonfur Afrika, waxaana walaac xor leh ku tilmaamay hay-adda caafimaadka dunida ee WHO oo tibaaxday in uu leeyahay caddeyn jeedinaysa khatar sare oo dib u qaadisa. Xukuumadda Australia ayaa ku dhawaaqday inay hakisay duulimaadadii ka imaan jiray Koonfur Afrika, Namibiya, Zimbabwe, Botswana, Seychelles, Malawi iyo Mozambique. Dadka aan Australiyaanka ahayn ee ku sugan dalalkaas labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa hadda laga mamnuucay in ay soo galaan Australia, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Australiyaanka ayaa 20 bilood ku hoos jiray qaar ka mid ah xeerarka ugu adag adduunka si ay uga fogaadaan COVID-19. Macadda soo ifbixidda nuucan cusub ee coronaviruska waxa ay kaga dhigan tahay in ay u bilaabatay maalmo madow dadka reer Australia, maadaama corona oo fududaa shuruuciisu ay aad u adkaayeen, kan oo cabsidiisu ay aad u weyn tahayna laga baqdin qabo in saameyn weyn uu yeesho. Dowladda Shiinaha ayaa la wareegaysa garoonka caalamiga ah ee ku yaal waddanka Uganda kadib markii la wariyey in ay bixin weysay deynta ay ku dhistay oo dowladda Uganda ay awoodi weysay bixinta deyntaas. Shiinaha ayaa 2015-kii waxa uu 207 milyan oo dollar amaahiyey Uganda si loogu ballaariyo garoonkan diyaaradeed ee caalamiga ah oo magisteeda qaadanayso 20 sano, laakiin waxaa muuqata in sidii loo rabay ay kadib dhacday. Uganda ayaa faraha ka qaaday caymiskii ay gelisay, taa oo keentay in lala wareego.